Jasiiradda markaan taga kadibaa Meeshii Ilaahay igeey Faransaan geli lahaa.
Haa, xaggee u socota? Meeqa sanaa jirtaa?
60 sano.
Hooyo Soomaaliyeed oo 60 jir ah haddii ay waddanka ka tahriibayso, maxaad ka filaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda soo kacaya ee waddanka jooga?
Aniga nafteyda la iwaday.
Adiga maa lagu wadaayo?
Aa.
Xaggee lagu geynayo?
Jasiiradda Mayoto.
Haye.
Maba taginba ani, maba bixinba. Dadka markay baxayeen waa xanuunsaday, waa ka haray. Marka kadibna markaan xanuunka soo kacayna markaana dhacay.
Xaggeed rabta adigu markaas?
Aniga Xamar leen jooga, maba ka bixinbo.
Markaa jasiiradda tagto kadib xaggee aadi rabta?
Jasiiradda markaan taga kadibaa Meeshii Ilaahay igeey Faransaan geli lahaa.
Haa, xaggee u socota? Meeqa sanaa jirtaa?
60 sano.
Laakiin rag muqallasiin ayaa lacag ka cuneen.
Haye, maxaa kaa maqan?
$5,000.
Yaa kaa qaaday?
Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamac.
Jimcaale Raage.
Dhinaca kale, dood adag ayaa dhex martay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo gabar ka mid ah gabdhihii lacagta lagu cunay ee rabay inay tahriibaan.
Magaca dhamaystir.
Ikraan Jamaal Cabdi.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag.
Meeqo?
5,000.
Yaa kaa qaaday?
Maxamuud Cali.
Yaa la wadaayo?
Aniga.
Adaa lagu wadaayo?
Haa.
Xaggee u socota adiga?
Mayoto.
Maxaa ka doonaysa?
Nololaa ka doonanay.
Hadda ma noolid miya?
Ma nooli.
Ninkan dhalinyarada ahna wuxuu ka sheekeynayaa gabar uu abti u ahaa iyo gabaray dhashay in la tahriibiyey, labadooduna ay dhinteen, laakiin ay kuwa muqallasiinta u sheegeen in la saari doono markab, laakiin doon la saaray ay ku geeriyoodeen badda. Maxkamaddu wuxuu u taagan yahay in labadaas gabdhood xuquuqdooda uu helo.
Magacaa?
Cabdikariin Cismaan Maxamed.
Adaa bixi rabay miya?
Ya.
Adigaa bixi rabay miya?
Maya, maya, ana laba gabdhooda oo dhimatay, midaan abtoo ahay iyo walaashay oo hooyadeed ah.
Gabadhaa dhintay maxaa la yidhaha?
Gabadhaa dhinta waxaa la lahaa Leyle Cismaan Maxamed oo 31 jir ah iyo gabadheeda Aamina Cambaashi oo 6 jir aheed.
Leyle Cismaan
Maxamed.
31 jir miya?
Haa.
Yaa kale?
Iyo gabarteeda Aamina Axmed Baashi oo 6 jir aheed ay wadatay. Yani familkaasaan ka socdaa insha Allah.
Lacagtii?
Lacagtii waa nala soo celiyey. Haa.
Maxaa rabtaa marka?
Gabdhihii nimankaan balantayna la galeen waa naga baxeen, gabdhihiina way dayaceen, xuquuqdooda yaa la iska rabaa. Markii anaka markabaa noola sheegay mayna doonay saareen.
Maxaa laydin sheega?
Markab inay saarayeen, markab talxiis oo Mayoto sokor u qaaday inay saarayeen ay noogu sheekeeyeen.
Muxuu u qaadaa?
Mayoto inuu sokor u qaadayo, markab sokor qaadaya noo sheegeen in ilmaha la saarayo.
Gabdhuhu Gabdhuhu sokor may ahayn marka?
Maana doon nooma sheegin. Maya. Markabkaas oo meesha aadayaan saarayna
Ay dhaheen.
Haa, ayaan dhaheen anaka.
Haye, kadib?
Maana anaka doonba ma noola sheeginbo.
Haye.
Haa.
Yaa heshiiska qofka galayaa waa oo lacagta wareeji?
Heshiiska islaan hawareerta aa wareejisay oo hadda joor jirto.
Maxaa isku tihiin adiga dadkaa dhinta?
Leyla.
Labadaba maxaa isku tihiin?
Mid daada aan iga weyneyd waa walaashay, waa Leyle Cismaan Maxamed Gaclaa lahaa, Cabdikariin Cismaan Maxamed Gaclaa lay dhahaa.
Haye.
Gabarta yarista inay iyadaa dhashay.
Abtiyaa u ahayd?
Haa, abtiyaan u ahayo.
Haye.
Oo gabarteena waddan nabad oo Maleeshiya ah laga keenabo meeshaas buufiskaas leh in la geeyo. Faransiiska in sharci bilooyin gudaheeda la siinayo oo markab la saarayo loogu sheekeeyey gabarteena.
Qofka badda lagu tuurayaa waa maamada mase waa gabadha?
Maya, gabadha koodii dhimatabo, maamada gadaal dambe dadka meydka ahay oo meesha oo laga dejiyey ka mid ahayd.
Haa, cunugta yaraa dhimatay miya?
Cunugta yaraa kuwa dhimatay badda lagu tuuraa. Kow saqiiraday ka bilaabataba musiibada.
Muuqaalka share garee, like garee, nalada fikirkaaga.